Labadaas gobol kama soo jeeda asaga, nin oo Ogaadeen waay ninkan. Marka waa laga qaldan yahay ra-iisul wasaaraha, wax eed uu leeyahay ma laha in.
Haddii oo ra'iisul wasaaraha wax noo qaban lahaa, waddooyinkaas ama raf noo alan weyniga xir leed, ma fahmi? Teeda kale ilaa kuma darna, qofka dhaqdhaqaagiisa laga dareemaa. Wax dhaqdhaqaaq anaga hadda u jeedna ma lahan.
Kaleeto wuxuu kaleeto sheegay in siyaasadda uu janno uu ku raadsado oo soo galay. Marka waa qof bulshada marna ugu taagan si xikmadaysan inuu wax ugu soo gudbiyo hindhaha bulshada ah. Ma jiro ra-iisul wasaare asigoo kaleeto oo Soomaaliya soo maray.
Si weyn loo hadalhayaa in ay jiraan kulamo ka dhacay Nairobi iyo Muqdisho, kuwaasi oo lagu abaabulayo mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sanadkii afraad dhowaan uu bilowday. Kulamo xasaasi ayaa waxa ay ka dhacayaan, ayaa xoguhu tilmaamayaan, magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo sidoo kaleeto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo arrinkaasi ay karkarinayaan xildhibaano kalkii hore si weyn ula jiray xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda si weyn uga soo horjeestay oo mucaarada kadib markii ay bannaanyaal noqdeen. Shacabka caasimadda ee Muqdisho ayaan weydiinay aragtiyahooda ku aadan mooshinka ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee la doonayo in xilka lagu dhaafiyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ra-iisul wasaaraha waxa waaye maaq ayaa loo eedeynayaa. Waxa waaye ra-iisul wasaaraha waxa uu eed leeyahay ma laha. Madaxweynaha suu u shaqeeyo uu la shaqeeya madaxweynaha, ma fahanti? Marka ra-iisul wasaaraha wax eed uu leeyahay ma laha. Nin dhalinyaro oo shaqo waaye, nin shaqo waaye. Markaa shaqadiisa loo daayo, intaan dhiman ha dhammaystirto. Markaa muushoonka ay wadaan ha laga leexda ra-iisul wasaaraha, way ku qaldan yihiin. Eedeymaha loo jeedinayo Puntland iyo Jubbaland loo jeedinayana shaqo uu ku leeyahay malaha. Laba gobol waayo, labadaas gobolna kama soo jeeda asaga, nin oo Ogaadeen waay ninkan. Marka waa laga qaldan yahay ra-iisul wasaaraha, wax eed uu leeyahay ma laha. Inta dhiman asi iyo madaxweynaha inay dhammaystirtaan, haddana madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kale haddana hala doorto. Laakiin hadda in laga leexdo waay, mooshinka lagu wado waa lagu qaldan yahay. Gobolladaas waxa waaye Majeerteen iyo Mareexaan waay gobollada oo lagu asaga lagu eedeynayo. Daarooda isleeyihin, laakiin shaqo uu ku leeyahay ma laha ra-iisul wasaaraha, nin Ogaadeen waay. Marka Axmedow laguma eedeyn karo, Axmedow waa shaar badan yahay, ninkaas laguma eedeyn karo. Marka ra-iisul wasaaraha ha laga leexdo, ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ha dhammaystirto. Ra-iisul wasaaraha ugu fiican waaye Soomaaliya intii la doortay, ra-iisul wasaare ninka ugu fiican waaye, eed uu leeyahay ma laha. Waxaas eed waa loo eedaynaya, wax eed la eedaynaya waaye. Nin degan waaye, nin fiican waaye, nin ahludiin ah waa, laga leexda ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii oo ra'iisul wasaaraha wax noo qaban lahaa, waddooyinkaas ama raf noo alan weyniga xir leed, ma fahmi? Teeda kale ilaa kuma darna, qofka dhaqdhaqaagiisa laga dareemaa. Wax dhaqdhaqaaq anaga hadda u jeedna ma lahan. Meel walba saan isku caburintaa, ma fahan? Haddii macnahaas wax noo qaban lahaa, aniga macnaha waa taageer leen ani. Marka dee wallaahi raayigay maba wata maano. Horta waa ku mahadsan tahay, horta waa ku mahadsan tahay. Teeda kale ilaa kuma darnaadee, qofka horta wax lagu ammaanaa jirta soo maha? Maanta waxa ku ammaan horta baa laa ra'iisul wasaare waxaana qabta dhahay no maarkin ani ilaa dirtaan, ma garad? Marka haddii as wax noo qabanayo, as muujiyo, banaankaas soo dhigo. Laakiin macnaha ra'iisul wasaaraha waa tagtaa, ani ma ku jirtaas. Wallaahi dee madaxweynahan iyo ilaah kuma darnaade, anigoo dabaq degane aa buushna dejiye kowne. Wallaahi ne waxaan oranaa labadooda, ma fahatay? Taliya marka nin walba horta akhriisa way ka horasaaniyo. Wallahi inta lasku daro, wallahi dadka hore noo soo celiyey. Haddii wax la sheegay maano dadka hore, dee dadka hore sida yani madaxweynihii hore noo soo celiya, ra'iisul wasaarihii hore noo soo celiya, ma fahatay? Hadda kii hadda ka dejina Farmaajo, Xasan Mudane Xasan Farmaajo noo soo celiyey, ma fahanteen? Inta kale laakiin ma wato. Wallaahi runta hadaa kala hadla, wax walba meeshaan ku arnaa sida baahida oo kale. Haddana baahida wax kuusii dheer dumisaa lagugu sii daray, waxaa lagu sii daraya haddana waddada jaq ee tahay ay shaqaysan karin, ma fahant? Wallahi dee aynu qabatay weyn way jirtaa soo maha, ma fahant? Haddii wax la qoro ummaddan Soomaaliyeed wax loo qabto, gaaraan see baxtaa si dhalinyaradaad soo bixaysa. Aniga hadda waxaa hayna malaan saagsan soo kacan ilaa dirtaan teleefanadina 4 4 door 5 door quraac qadka weliyeeraa ku jirta. Maxaa marka ku taageeraynaa? Marka wax canshuurta waa inay qaansasa xitaa waxay anaga noo qabanaynin, waddooyinka noo qabanaynin ma balaan.
Mooshinka xildhibaanadu wadaan mid habboon ma ahan aan leeyahay fikir ahaan sida ra'yiga aniga qabo, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha keliya runta caddeeya si bareerna yacni waxyaabaha qaldan ugu soo horjeesta, asigoo bulshada u tilmaama waxa markaasi saxan ay raaci karaan. Waana ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ku hadla ereyo markaasayta aad iyo aad bulshada usoo jiita oo xamaasad badan, sida yacni wuu dhinta wuu baxsaday iyo erey kaleeto markaas cajiib badan oo siyaasadaysan. Haa, sidoo kaleeto wuxuu kaleeto sheegay in siyaasadda uu janno uu ku raadsado oo soo galay. Marka waa qof bulshada marna ugu taagan si xikmadaysan inuu wax ugu soo gudbiyo hindhaha bulshada ah. Ma jiro ra-iisul wasaare asigoo kaleeto oo Soomaaliya soo maray tan iyo markii laga reebo ra-iisul wasaarenimadii Farmaajo oo xilli Markaas dagaal uu ku soo aaday. Run ahaantii ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare aad iyo aad bulshada ugu habboon aan leeyahay. Muhiim ma ahan in Jubbaland oo kelitole matalaad ahaan oo u muuqdo, balse waa ra'iisul wasaare shacab oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Marka sidaas daraaddeeda haddii loogu soo horjeesanayo ma aqaano, Jubbaland lama jiro, laakiinse ra'iisul wasaaraha waxaa la doonayaa inuu mar walba shacabkiisa iyo bulshadiisa u adeego. Taana yacni waa ku raacsanahay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kaleeto haddii aan yacni aan ku sii darsado, waxaa leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.